Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr, kusoo dhawaada suuqa saamiyada ee maanta. Maanta taariikhda waa November 10, 2020. Laba stock keliyaan gatay oo kala duwan, waxayna kala ahaayeen WISA oo 9,000 oo share keliya aan gatay, halkaana ku qoran tahay. Profitkana wuxuu ahaa $660. Suuqa intuu safarin ka hor baan gatay 9:22 AM. Shareka ugu horeeyey, 3,000 ugu horeysay, 3,000 oo share ugu horeysay, $3.65 ugu fadhiistay. Kii ku xigayna waxaan gatay 9:24, 2 daqiiqa kabacdi, $3.01 ayuu ugu fadhiistay. Kii ugu dambeeyna waxaan ku gatay saacadda markay 9:26, 2 daqiiqa kabacdi, $3.02. Waan iska iibiyey. Markuu suuqa furmay 9:32 maraysaan iska gaday $3.10 oon aan isaga iibiyey dhammaantood, 9,000 oo share oo wada jira. $660 profitna ay tahay faa'iidadiisa. Laakiin wax badan gatay wuxuu ahaa G Tech, GETC. Waa kana ninka halkan ku taxan waaye. Kii ugu horreyna waxaan gatay 9:31 markuu suuqu saas u furmay asaan gatay. Kii ugu dambeeyna waxaan uga baxay 9:50 9:55 AM, qiyaastii 34 daqiiqa qiyaastii baa ku jiray, 20 iyo waxaan ku jiray 24 daqiiqo guud ahaan. Marka total profitka sana waxaan ka suubiyey $4,035. Marka maanta maalin wacan ayay ahayd, ayna ku beegan tahay doorashadii kabacdi. Rajo fiican waxaa laga qabaa daawooyin la sheegay in mata, especially Pfizer company la hayo, in 90% ay sheegeen daawada gacanta ku haya inay effective tahay. Rajo fiican bay gelisay suuqa. Suuqa marka sare kac baa jira maanta. Maalmihii ugu dambeeyey khatarta badneed maan soo shaqo gelin. Marka maalmaha khatarta jirta ee waxay ku qasbantay inaad gabatid, maalmaha suuqa booming yahayna aad soo kacdid. Marka maanta suuqa booming waa ugu fiicnaa. Video baana ka duubay si ay siday wax u dhacayeen. Marka videoga la wadaagaya, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Stock hadduu furmay WISA baan gata sheerar oo hadda suuqa hogaaminaya. Isla marka hoos buu dhacay WSA, WISA wuxuuna igu fadhiyaa $3.03 halkii share. G-Tech baan gadanaya haddana. Video G-Tech.
GTech 3000 baan shigatay, $3.69. Laba stock kala duwan baan haystaa. Mina waa GTech 3000 oo share, mina waa WISA oo 9000 oo share ah. I think labadooda faa'iida ka suubin doonaa. GTech waa iska iibiyey, waa kaasa $390 faa'iida. WISA way kan aan 9000 ka haysto, weli aan la noqonayo. GTech waxaan isaga iibiyey, I believe meesha tan 384. WISA 9000 oo share baan haystaa, wuxuu nagu fadhiyaa $3.03. Rajo weyn baan ka qaban uu halkan dhaafi doono VWAP-ka oo ah $3.07, $3.07 uu dhaafi doono rajo ka qabaa. Let's see inuu dhaafi doono. Waa kaasa $4.80, $4.80, $9.30, $30. Waa iska iibiyey $660 faa'iida ah. Halkaa waa $1.50. So halkaas waxaa ka muuqata markaan iska gadayba WISA hoos dhac buu suubiyey. Halkaa guduudka dhan hoos dhac waaye. GTech laftirkiisa xataa hoos dhac baa jira. GTech istaagada boodboodayo waa. Aniga waxaan boodboodka waa laga fiican yahay oo marka hoos kor aada wuu soo noqonayaa, jaranjaro kor u socotaa fiican. Lasi hadda wuxuu sameyn GTech khatartiisaa badan GTech. Dhinaca kale idaacadda ugu furan marka CNBC waxay wareysanayaan McDonald CEO-gooda, McDonald CEO McDonald. Ah. Kulliga hoos dhac baa jira, so inta soo noqonaya waan sugaynaa ama kuwo kale scannerka soo qaban doono, special scanner lagu magacaabo high day memo, high day momentum scanner oo kan ah. Kana waxa weeye gabriska sarkac wixii suubiyey. So far waxaan gatay labo, WISA iyo GTEC. Total profit labadooda marka isku geeyo waa 1050. 3000 oo GTech baan gatay, $4.10 ugu fadhiyaa.
Meel high aan ka gatay $4.10. 4.10 ayuu igu fadhiyaa. Waa iska iibiyey. Adiga $90 baan isleeyahay faa'iidaa. I mean, yeah, that's the meelahaas. Yeah. 6,000 aan waxaan ku gatay. Ah, khaldamay, khalad weyn baa suubiyey, khalad weyn baa suubiyey. Halka khalad baa iga dhacay, si khaldan baan igu dhacday. Anyway, waxaan kasoo kaban karo, khasaare kuma jiray. Lix kalaan gatay. Hore waa iska gaday. $4.30 ayaan iskaga gaday. $4 wuxuu ugu fadhiyay 21 cent, 9 centi. So $1,290 faa'iida ah. Chance kale ma imaan doonaa? This is very dangerous stock waa kan G taga. 6,000 aan ku gatay 4.47. $4.44 igu fadhiya. Waxaan haysaana 12,000 oo share, $4.44.
Elliott, a large owner of Evergy, though, has taken the opportunity to say, "Hey, there's interest. You guys should try and sell yourself now." Remember, Evergy did entertain some offers last spring into the summer. And again, I'm told the last bid from NextEra was May, but then sort of abandoned that and committed to staying independent. That was early August or so. We got reports on that. So a couple of deals that don't appear likely to happen.
David, I thought you had included another one, which is Lowe's not in talks to buy AC Supply. And AC Supply stock is up.
Is it?
So, yeah, so who is in talks, so to speak?
I don't know. I did notice that. Yeah, Lowe's actually saying, "Not us. Nope. No, thank you."
So how does that happen, Dave? We get a story that I guess we got a lot of apologies from the writer, right?
No,
There has to be some
Jim, finally, I know you're Occidental Petroleum, your favorite company in the form of
Alright, maybe this time aan profit heli doono.
That was a good deal by the Anadarko.
Adjusted loss of $783 million.
Alright, let's see inuu aad u boodi doono. Laga yaabaa kan aad weyn u boodi doono. Waa ka hoos baxay $1,740, $1,740 faa'iida, total profit. This is my target. Halkaas baan ku gato areadaas $4.56.
Rejection ma ku sameyn doonaa, ma noqon doonaa mise waa gatay 4.66, meel high baan ka gatay. Let's see inuu gudbi doono. 4.66 ayuu fadhiyaa each share, waana 6,000 oo share. It's the time of 475 inuu gaari doono isleeyahay kan areadaas. 466 ayuu fadhiyaa hadda. Total shares aan isna waa 6,000 shares. This is the time. 466 ayuu ugu fadhiyaa, 6,000 sharena waa haystaa. Hadduu bartaanka joogaa daar system dhaafi doonaa 466 area. Alright, I believe inuu dhaafi doono. Waa iska iibiyey, $510 faa'iida ah. 2,100 baan marayaa. Saddex kalaan gatay, only 3,000 shares, $4.73. Half, 3,000 half baan iska gaday, 3,000 oo share. 1,500 baan haystaa. Waa ka hoos baxay, iga dhaaf. Hesitation baan ka dareemay xoogaa, mataqaan inuu diidiidan yahan ka dareemay, waan ka hoos baxay, khatartaan ka baqay. Anyway, $2,010 total profit. Inuu gudbi doonaan dhici karta dartaan. Let's see wuxuu sameeya hadeertaan. Oh.
There needs to be a lot of Fed speak today because, you know, a week ago was the election. Now we're talking virus. Interest rates moving higher. The Fed's going to have to pay a whole lot of attention to the moves that may be coming down the road with regard to higher rates, not only here, but in Europe. Consider this. Just a couple of days ago, we were at 17 plus trillion of negative yielding debt. Yesterday alone, shaved 1.2 trillion off of that. We're now like 16.8.
So waxaan dhihi karnaa GTech $4.82 waa resistanceka waaye halkaas. Haddaan areas three times ku dhawaad ayuu try gareeyay, kasoo noqday oo isku xiga, 3 minutes ku xiga uu dhaafi waayey. So waxaan dhihi karnaa waa resistant.
We really want to watch if we can leapfrog over those established intraday highs from yesterday. And do keep in mind, we had 41 billions in tens today. Yesterday we had nine corporate deals. I guess Bristol Squibb Myers was the biggie. They're gobbling up MyoKardia. That was one of the issues. Today there's five new issues. The big one being talked about is Verizon. Five part fives, tens, 20s, 30s, 40s. So this is a long duration deal. I don't exactly
WISA waa soo socda oo VWAP-ka waxa waaye aba $3.02 areas, haddana 294 maraya. So ma dhaafi doonaa mise sidiisii u noqon doonaa? So inkastoo GTech uu ka koreeyo VWAP-ka, haddana laftiisa wuxuu try gareyn doonaa meeshuu kasoo noqonaya $4.82. Alright. WISA VWAP-ka waa uu try gareeyay, wuuna kasoo noqday. That candle wuxuu kasoo noqday. 305 ayuu kasoo noqday. Maybe GTech this time 3000 baan halka ku gatay GTech oo igu fadhido $4.80. Ma dhaafi doonaa? This is the time. Yes, I hope inuu dhaafo. I think dadka short galay dhan baa ka boodi doona mar dhow, si markaas sidii gantaal kor ordi doono.
Need workers' comp insurance? Get a quote in 3 minutes at easiestbuy.com.
Your house is your future. Protect it from unexpected expenses. Leaf Filter prevents damage to your home and keeps loved ones safe.
Saddex kale aan ku gatay, lix aan ku darsaday, 6000 oo share baan haystaa. 474 igu fadhiyaa.
But gutter cleaning is dangerous. With Leaf Filter, you don't have to climb a ladder to clean your gutters. Protect your home and your future. Call us at 833-LEAF-FILTER or visit getleaffilter.com for a free estimate.
Waa iska iibiyey $1,200. I believe inay total profit tahay. 489 baan iska gaday, total 2,910 cent, $10 profit. It looks like good day inay tahay. It looks like also meel early aan iskaga gaday oo 4.88, wuxuuna gaaray hadda markii ugu koreysay $5.10. Oo soo noqday. Waxaan isku hayaa shaqada inaan ka baxo, inaan ku sheelareeyo.
Competition chief Margaret Vestager says the European Commission reached the preliminary conclusion that Amazon illegally has abused its dominant position as a marketplace service provider in Germany.
6000 oo share aan ku gatay $5.07.
Sensitive data to big scale to compete against smaller retailers. The company faces a possible fine of up to 10% of its annual worldwide revenue. Amazon says it disagrees with the preliminary assertions made by the commission. They have been, Jim, much more aggressive on antitrust, SDR in general in the EU, and ahead of us in a number of other areas as well.
Look at that, waa ka hoos baxay.
Well, I think it'll be interesting to
$3,060 maraya.
See what happens under President-elect Biden. Whether America First image, and maybe these things can be settled with the president helping rather than antagonizing.
Look at that. Waxaa gamleelka yeelaya dhan waa GTech waay. Markuu ordo wuxuu leeyahay dadka ula socodsiinaya, wuxuu leeyahay waa dadka ma dheereynaya hala gato. So that's what was going on. So at the 545 four meeshu cararay ujeedaan. Look at that.
By the way, Dave, speaking of deals, Postmates cleared. Uber Postmates. Yeah, good things happen with Uber.
478 igu fadhiya oo 6000 oo share baan gatay. Saddex kaloo aan ku gatay, 9,000 shares baan haystaa. 574 ayuu fadhiya halkii sharena celcelis ahaan.
You've changed for good. You're better at haircuts. Now,
Saddex kaloo ku daray, average down baan suubinayaa, $5.68 ugu fadhiya celcelis. I believe inuu kan kor aadi doono.
And when it really mattered, you trusted ADT. Because staying home or venturing out, no one has more ways to keep what matters most safe than ADT.
Five wuxuu marayaa 62. Hadda wuxuu soo noqday 550 marayaa 60 areas, 557, 550, 560, 64, 568 ayuu marayaa. I believe profit fiican ka qaadi doonaa kan maadaama sheerar badan haysto. Half aan iska gadaya halkaa markuu marayo, haddana half kalaan gadayaa, haddana half kalaan iska gadayaa, haddana waa iska wada iibinayaa. Waa kaas nabaday, waa iska wada baxay. 4695 total profit. So waxaan gatay waa GETC iyo WISA. Saacaddana suuqa wuxuu furayaa 9:55, waa hadda marayaa 9:30 waa la furayna. So basically 25 minute, 25 minute, 4695. Waa maalin waxay ahayd maalin November 10, 2020-ka. Shaqada intaas baa uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.